Fariid baa taa horta. Waxaa kugu dhex jira waxyaabo badan oo isku tegtegey. Qowmiyad dhan baa kugu dhex jirta.
Waa runtaada, waa runtaada. Fiiriya, waxaana waa iska joog waaye, laakiin markaa yaraa, ma fahante, markii dadka ogaan waxay od samay tahay calaaja ligeeye sigoo maaja isla galo, maaja isla galo, waa kuu sheekeynaa. Markaa yaraa calaaja ligeeye, ma fahante?
Haye.
Waxaa la dhahaa tan way waalan tahay, way bi badan camalay tahay, ma fahante?
Haye.
Cilaajka markii la yidhi waxay la taagan yihiin inaad tan jini ay ku dhex jirto ana, ma fahante? Haddee waxaa lagu dhahaa waa kasii dawraaca, ma fahante? Because markii lagu dhahaa saas, iskuulka waa ka joogaaye, dugsi waa ka joogaaye, waa iska raaxaysanaya, ma fahante? Waxaa ligeeye cilaajka ligeeye.
Cilaajkii waa run uga dhigta.
Cilaajka ligu geeye, taxi aligu geliye, dhexdaan fadhiista, labada dhinac liga soo fadhiista. Cilaajka markaa ligu imaada, sheekh wuxuu u fiiriya, wuxuu ku dhahaa, meeqadada ku dhex jiraan?
775.
Aa dhahda.
Haa.
Kasaa u dhahaysaa.
Goorta ma ka baxay, haa mise maya?
Ma ka baxay, meeshan kiralaala ku joogaabe, maxaa uga baxa? Waa gurigayga be.
Markaas ushii soo qaaday, waa la dilay kudigooda. Waxaa ka daranba dad oo real u baahan jinniga meesha joogeen.
Haye.
Kuwaas marka waxay leeyihiin, familigooda waxay leeyihiin, waa tan maxay hortinaysiin, anagaa ka hor joognay meesha. May, waa deg deg kulaha, waa deg deg. Sheeqaydana hal meel aan isku keene, sideed sheekh kudigooda way garaaceen, washabsi u qaadeen, washabsi u qaadeen. Waxaa lagu dhahaa ma ka baxi.
Reerkiina miyaa lacag fiican bixiyey?
Ha?
Reerkiina lacag fiican bixiyey miyaa?
Ha, cilaajka qaali waaye, ma fahanta?
Marka saasaa kaaga deg deg looga dhiga.
Ha, may, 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 degdegnimada iyo lacag isku mid ay bixiyeen, laakiin because sheekha markii fiir wuxuu dhahaa,
Waa tan, waa tan, waa lahayaa tan kulaha.
So fiiriya, guys, guys, isoo badiyaa akrayno. Fiiri, waxaa ka daranba sheekh wuxuu dhahaa, diinta Islaamka ma la ogolo waxaa gabar ilmahan yar in la galo, ma fahanta? Yacni jinniga inuu galo.
Haye.
Aniga waxaan ku dhahay, marka sheekh wuu buuraa, mogtahay? Waxaan ku dhahay
Markaas ma halotila madaxa marka sujuudda madaxa inay hor taabta, ma fahamta? Calooshaada hor taabta aan ku dhahay, waxaas waa xaraam, waa qalad. Madaxaada sujuudka inuu taabto waan ku dhahay. Wuu xanaaqay baasha marka ushi igu si igu tumay, si igu tumay, wuu soo laabtay. Waxaa liisoo qaaday baashi oo eeyaha la saaro, eeyaha markay aggressive noqdaan oo qoorta loo saarto, shokolaga aa liisoo qaaday, waa lii kor saar. Ma ka baxaysa?
May, maxaa uga baxa?
War jinni noocee waay kan? War waxaan baxaynin muxuu yahay kula? War naga bax, goorta ka bax kula. Ma baxaya dha, ma baxay. Kila ma idiibaysid adiba ku galaa ku dhaha.
Hay galin kula.
Maxaa siiya? Waxna siyaasad ma ogo, siyaasad inaa yahay inaa iska cayara ma ogo, laakiin
runay u arkaa, ma fahantay? Marka saanaan dhaho, waa igu dhahay, magaca maxaa waay? Goog waay magacayga. Hay, meeqa dadaa ku dhex jiraan? Waa sideed qof aan nahay. Marka intii ku dhex dhuftaa, war ilmaha iga jiifaan meeshaa garaacin.
Sheekha markii saas hadaa naftigiisa isaga wuu qosla, u sheega joojiyeen, waxaana yahay wuu kula jini noocee waay kan kula. Way soo sheegayaanba sheeqaydan meesha. Marka waa lii keene, gabartan please ka baxa ligu leeyahay.
War ma waxaa uga baxa meeshaan? Anaa gurigayga waaye. Guriga, war gurigaan waxaa ku jira 3 sano ku jira.
Amiira bas.
Xaaskayga.
Maxaa dhacay? Runta waaye, sheeko kuu sheegaaye. Maxaa dhacay? Story time waaye. Maxaa dhacay?
Story timekaaga xanuun waaye.
Ah. Maxaa dhacay?
Adiba ku galaa. Maxaa dhacay? Gaale, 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 waraa gaale.
Dee inaad fiiri doonto, dee caadi iska dhig, Amiiro.
Fiiri, Cumar. Ma luu qabaa?
Waa idab daranta, waana akhlaaq xunta, waa idab daranta.
Waaye.
Afka suubso.
Afkayga ma suubsanaaye, ma suubsan, ma luu qabaa ku dhahay, ma luu qabaa, caadi waaye. Married ma tahay?
Aan kala xisoonna, gabar yar baa tahay, ma raba inaan kumaago ku caayo. Hay cayn.
Kali Kali bag waan rabaa, kali bag.
Hay cayn.
Waa kumaaga toban jibaarkeedaan ku
Hay cayn, hay cayn.
Tan ku caayo, ma luu qabaa le ku leeyahay.
Yaa i qaba aniga?
Married ma tahay?
See lay qaba aniga?
May, married ma tahay?
Maxaan ahay?
Married, married, married.
Saas u hadal, no.
Ha, laakiin af Soomaaliga waa qabitaan Allah sumaha.
Lama dhaho.
Hay, maxaa la dhahaa markii bar?
Gabdhaha la dhahaa ma lagu qabaa.
Baraa tahay.
Gabdhaha waxaa la dhahaa ma lagu qabaa, nimankana waxaa la dhahaa xaas ma leedahay.
Ha, okay, xaas baa leedahay?
Maya.
Ma lihid?
Maya.
Ah, ya, fariinta tahay, haye. Waxaa maqlay qofaa soo qore 40 aa jirto, run miya?
Ha, been. Anigii farta xaaji waa isleegnahay, 30 iyo
30 ah?
Iyo 7.
Oh, 37, okay, haye. So labadiina ma isqaadin marka, ma fahamsani. Anina Axmedkii yaraa hal ii dhaafo, ma fahamsani.
Hey.
Axmedkaaga raac, anigana fartaa.
Adiga iisoo balamiyey qofta macawada shoogiya. Omar raac, Omar somaada rabin, raac Omar.
Maara ka dhex hadlay.
Fiiriya, adi sidaada kula miihi, dooqo badanaa leeyahay, ma fahamta? So saas waay.
Gabadhan waa Jolene, dooq badan bay leedahay. She can have a choice of men.
Jolene, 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 ma fahamta?
I'm begging of you, please don't
Allah, maalin hore kareeb ayaa laga soo daayay heestaas Omar.
Waa kuu sidaaya, sidoo kuu sidaaya. War naagta waaba naag bilaa.
Ha, shaydaan ayaa ku dhahay.
Shaydaan baa ku haya, waa lagaa saarayaa.
Ya, shaydaan ma ihayo.
Ee.
Guys, shaashada noo garaaca, ma
Qisada Jolene ma taqaanaa?
Ha, waa garanayaa.
Jolene waa naag qurux badan, naag kaloo fool xun baa bay ninka qaaday. Marka way baryaysaa, waxay leedahay, "Jolene, ninkayga ha iga qaadin."
Chances to say hi to him, but we met on
So who is Jolene? Me, you and her.
Sky High
Farta Xaaji waaye.
Link and Voice.
Ani anaa ma ani waaye, laakiin ida waaye ku kala, ma fahamta?
Who is Jolene?
Ani waaye.
Anaa ku baryaya mahano Jolene ninkayga ha iga qaadan.
Since I started doing the Dolly Show, they asked me why I didn't sing the song about Jolene. Now, this is a true story for those of you that don't know. I wrote this song about, well, I didn't go over too big with me. I tar out of him.
Caawa story aa socda.
We got a whole bunch of red-headed women. Story of Jolene. Jolene, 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 Jolene. Begging of you, please don't take my man.
Waxay kuu soo marsatay makeup, waxay kuu soo marsatay color timaha, waxay ku leedahay, "Please, Jolene, don't take my man. You can have a choice of man. Please don't take my man," bay ku leedahay.